Kulantabana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada naqiba waxaa ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa iyo sidoo kale Fiqi kulan ku dhex maray Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inuu ka daarnaa xaaladda gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo si toos uga biyadiiday saraakiil ee doonaysa dowladda Soomaaliya inay u magacowdo gobolkaasi, iyo sidoo kale Fiqi oo isagu xilligani doonaya dhammaanba saraakiisha iyo sidoo kale howlaha ciidan ee gobolkaasi isaga in si toosa loo hosgeeyo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Odawaa ayaa la tilmaamay inay ku kala ratid wanaagteen arrimaha la xiriira ciidamada halkaasi. Cabdirashiid ayaana la tilmaamay inuu si toosa xilligani u diiday saraakiila dhowra oo la doonaya in laga soo magacaabo magaalada Muqdisho, isaguna sheegay wax kastoo ku saabsan saraakiisha iyo sidoo kale howlaha ciidan ee gobolka Gedo in isaga loo daba fadhiisto, iyo sidoo kale taasi inay tahay qorshe ay horey ugu ballameen isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu isagu doonayo qorshe kasta oo ku saabsan dhanka ciidanka iyo ammaanka gobolkaasi looga dambeeyo Cabdirashiid, arrintaasina ay kala shaqeeyaan Odowaa iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka xilligani amniga Fartaag, iyadoona la tilmaamaya in dhanka kale arrimahaasi uu si weyn u dhibsaday Fiqi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey isqabqabsiga xilligani saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada, hub iyo zaanad milatari oo deegaanada gobolka Gedo xilligani dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay, wararkii ugu dambeeyey maamul dhiska xilligani Jubbaland cusub ee gobolka Gedo, intaba waan bidhaamin doonaa. Qodobka kalen isaguna diiradda saari doona waxuu noqonaya Jubbaland oo taageero xoogan xilligani ka helaysa Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ayaa xilligani wararka imanaya waxay sheegayaan inay dooneyso inay degmada Kismaayo kaga dabasho ciidamo ee kuwa xilligani ee Jubbaland ku sugan magaaladaas, iyadoona dooneysa inay ka dejiso garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ay gacanta ku hayso Jubbaland weli. Arrintaas ayaana la tilmaamaya inay Jubbaland ku dooneyso halkaasi ciidamada ay ka dejiso inay ku qabsato degmada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamaya diyaarinta ciidamadaasi in si weyn xilligan xogteeda uga imanayso magaalada Kismaayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ka dhex jiro isqabqabsi la xidhiidha dhanka iyo sidoo kale ciidamada iyo sidoo kale ammaanka ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamaya Cabdirashiid Janan inuu ka biidiiday saraakiil wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay u magacowdo gobolka Gedo. Cabdirashiid ayaana diiday saraakiishaasi loo magacaabo gobolka Gedo, maadaama xilligan uu tilmaamay inuu isagu gacanta ku hayo galka amniga gobolkaasi. Saraakiisha xilligan loo magacaabayo gobolkaasi iyo sidoo kale shaqo kastoo ku saabsan dhanka ciidamada gobolkaasina ay tahay in isagu si weyn xilligani logala arrinsado. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga carooday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la tilmaamay inuu isagu doonaya saraakiil ka agdhow inuu u magacaabo gobolka Gedo, kuwaasi oo la tilmaamay xilligani diidmada ay kala kulmeen Cabdirashiid Janan. Dhanka kalena ay keentay kulan gudaha magaalada Muqdisho si toosa ugu dhex maray Villa Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya in madaxweynuhu uu si weyn xilligan usoo dhaweeyey go-aanka Cabdirashiid iyo sidoo kale in Cabdirashiid cidda xilligani kala shaqeynaysa ee xaaladda gobolka Gedo ay yihiin taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag. Wuxuuna si toosa ugu sheegay inay labadaasi mas-uul iyo sidoo kale Cabdirashiid ay yihiin kuwa gacanta ku haya ee galka gobolka Gedo, haddii ahaan lahayd ammaanka iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd maamul dhisida ee xilligani Jubbaland cusub ee Villa Soomaaliya doonaysa halkaasi inay ka dhiso. Arrintaasi ayaa la tilmaamay in Fiqi ay dharbaaxo siyaasadeed ku noqotay. Fiqi ayaana si weyn u laqi waayey xilligan, isagoo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga saraakiil uu doonaya inuu u magacaabo gobolkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan in laga biyo diiday, iyo sidoo kalena si toosa xilligan loogu sheegay in gobolka Gedo galkiisa uu ka duwan yahay gobolada kale iyo sidoo kale saraakiisha kale ee isagu uu magacaabayo wasaaradda xilligan amniga wasiirkeeda Fartaag iyo sidoo kale taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaadna ay yihiin kuwa xilligani Madaxweyne Xasan uu sheegay in Cabdirashiid kala shaqeynayaan galka amni iyo sidoo kale midka xilligani doorasho ee gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inaysan si weyn ugu qancin kulankaasi Odawaa iyo sidoo kale Fiqi, iyadoona la tilmaamaya inay dharbaaxa xun kala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa sidoo kale xilligan la tilmaamaya dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo in iyaduna weli ay ka taagan tahay arrimo caqabada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ayaa la yimid qorshe kale. Qorshahaasina waxaa si weyn ugu gacan seeray wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale taliyaha hay'adda NISA. Waxaana la tilmaamaya Xamse inuu sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey, in loo doorto Jubbaland cusub hogaamiyaheeda. Talabadaasi ayaana la tilmaamay in Fiqi iyo sidoo kale aniraade Fartaag iyo sidoo kale Mahad Salaad ay ku tilmaameen mid aan marnaba saax ahayn. Madaxweyne Xasan ayaase sheegay in galka gobolka Gedo aysan cid walba xilligani go-aan ka gaari karin, loona daba fadhiisanayo Fartaag iyo sidoo kale Mahad Salaad ay yihiin kuwa xilligani jaangoynaya iyo sidoo kale maamulka halkaasi laga dhisaya qaabka uu noqonaya iyo sidoo kale sida xilligani iyagu ay go-aamiyaan inay wax kasta u dhacayaan. Arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale noqotay qorshaha ra-iisul wasaare ee xilligani Xamse inuu u muuqanayo midaan marnaba shaqaynayn.
Iyadoo arrimahaasi taageynaya, haddana dhanka kale ra-iisul wasaaruhu ay si toosa xilligan ugu furan yahay mooshin xoogan oo si weyn loola daaladhacaya, xafiiskiisuna laga dareemayo culayska mooshinkaasi. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya in ra-iisul wasaaruhu qorshihiisa uu muuqanayo midaan xilligan marnaba aana ka hirgeli doonin gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimahan iyadoo jiro ina dhanka kale haddana dowladda Soomaaliya hub iyo sidoo kale zaanad militariyo culus ay ka dejinayso gobolkaasi. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya geynta hubka iyo sidoo kale zaanada militariya culus ee gobolkaasi inay uga gol leedahay in gobolkaasi ammaankiisa ay noqoto mid ay si weyn ugu siyaasato dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay doonayso maamulka Waqooyi Bari State mid lamid a inay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, maamulkaasi oo sheegto inuu ka arrimin doono Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale weliba Gedo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa la tilmaamay in si weyn xilligan in lagu diyaarshay magaalada Muqdisho. Xubnahaasi ayaana la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo, iyadoona dhanka kale dowladda Soomaaliya dhaqaaqyadeeda ku aadan dhismaha maamulkaasi si toos u guda gashay. Barasaabka ee gobolka Gedo garabka dowladda Soomaaliya ayaa looga yeeray magaalada Garbaharey, isagoona ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya isku dubaridayso qorshihii ugu dambeeyey ee dhismaha maamulkaasi, iyo sidoo kale inay jiraan arrimo dhaqdhaqaaqyo oo aad u xoogan oo ku aadan gobolkaasi si weyn xilligani Villa Soomaaliya u karkarinayso. Balse dhanka kale cabsida laga qabin arrimahaas ay fashiliyaan ayaa ah xilligani qorshaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xilligani qorshe ay wadaan tiimka madaxweyne Xasan u xilsaaray dhismaha iyo sidoo kale weliba galka ee Jubbaland cusub inaysan xilligani isku meel wax wadin. Balse waxaa la tilmaamaya inay muuqanayaan dowladdu inay xilligani hub, zaanad military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wado qiimo badan oo kamid a gobolka Gedo. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, Jubbaland ayaa la tilmaamaya iyaduna xilligan inay bilowday duulaana la xiriira gobolkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya halka in lagu diyaariyey ciidamo aad u badan, kuwaasi oo ay doonayaan maamulka xilligani Jubbaland inay u daadgurayaan ee gobolka Gedo, degmada Dolow. Garoonka diyaaradaha ayaana xilligani, sida wararka aanu ku helina ay sheegayaan, la doonaya in laga dejiyo dhowr diyaaradood oo sida ciidamo la doonaya laga daadgureeyo magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaana doonaysa inay ka dejiso garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadibna ay ku weerarto degmada Beled Xaawo, iyadoona ciidamadaasi la qorsheeyey inay garab iyo sidoo kale gaashaan intaba ka helaan ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan degmada Dolow. Waxaase la tilmaamaya dowladda Itoobiya inay baritaari doonto ciidamada xoogan, iyadoona gadale ka istaagi doonto. Balse waxaa la tilmaamaya ciidamada xilligani ee Jubbaland ay doonayso inay ka dejiso degmada Dolow inay jiraan caqabada dhowr ah, walow dhanka kale la tilmaamayo maadaama Itoobiya iyo sidoo kale Kenya labadaba ay garab ku siinayaan Jubbaland qorshaheeda xilligani Axmed Isii maamuladiisa deegaanada Jubbaland, in la tilmaamayo Jubbaland ay si weyn ugu adag tahay xilligani diyaaradaha ay ku daabuli karto. Balse dhanka kale xogoos ayaa sheegaya in diyaarada laga leeyahay dalka Kenya oo la tilmaamay inaysan xilligani iyagu ay ka shaqeynin gudaha Soomaaliya la doonayo ciidamadaas in lagu daabulo laguna geeyo degmada Dolow, iyadoona la tilmaamayo degmada Dolow inay doonayso Jubbaland inay ka dejiso ciidamadaasi, xilli dhanka kale kulamo ay ka soconayaan degmada Dolow una dhexeeya beelaha halkaasi dega oo la tilmaamay inay la leeyihiin maamulka degmada Dolow. Beelahaas ayaa aragti weyn uga arrinsanaya cidda ay ku biiraya. Dowladda Soomaaliya ayaana odayaasha dhaqanka degmada Dolow culays ku saaraysa in maamulka degmadaasi si weyn uga dhadhiciyaan ku biiritaanka garabka dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmadaasina uu sii joogi doono xukunka haddii uu si toosa ugu soo biiro garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse xilligani cadaadiska Itoobiya iyo sidoo kale didmada qayaxan ee dowladda Itoobiya ee ku aadan xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale weliba qorshaha ee dowladda federaalk Soomaaliya marka la fiirsho, dhammaanba arrimahaasi xilligani kama dhigna mana muuqdaan in dowladda xilligani ee Itoobiya ay si toosa haatan u aqbali karto qorshayaasha muuqanaya iyo sidoo kale maamulka degmadaasi inuu ku biiri karo garabka dowladda Soomaaliya, sida xilligan ay qabaan xildheerayaal iyo sidoo kale dad badan oo si weyn uga faallooda arrimaha amniga ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya. Isku soo duub arrimahaasi markaas weyn loo fiiriyo, waxaa muuqanaysa in mar kale ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u diyaargaroobayaan inuu dhiig ku daato degmada Beled Xaawo, walow dowladda Soomaaliya la tilmaamaya in iyadu sheegayso xilligani inay si weyn Jubbaland uga ciribtirayso deegaanadaasi hubka, zaanada military iyo sidoo kale weliba ciidamo iyo saraakiil horleh oo laga dejiyey qeybo ka mid ah ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi oo xilligani diiwaangelin iyo sidoo kale dhaqaale la gaarsiinayo intaba, iyaduna waxay ka dhigayaan dowladda Soomaaliya inay doonayso inay gobolka Gedo ka dhisto maamul xoogan, maamulkaasi oo doonayso inay kusoo boobto dhammaanba xildhibaanada deegaanada Jubbaland, halkaasina u wareejiso Villa Soomaaliyana halkaasi ay kasoo dafaan xildhibaanada iyadoo u codayn doono. Waana arrinta xilligani sida weyn laiskugu hayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaduna la tilmaamaya in xilligani wajahayo culisyadii siyaasadeed ugu xoganaantan iyo markii xukunka ee Jubbaland uu la wareegay Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya xilligan u muuqato in si weyn looga sito, walow dhanka kale la tilmaamaya isaguna magaalada ee Kismaayo inuu gacanta ku hayo.
Balse waxaad si toos u muuqanaysaa xilligani duulaanka adag ee dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Jubbaland inuu ka duwan yahay dhammaanba duulaanadii hore. Intayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo manaan la kulanta dib waxiisa.